Dowladda Ruushka ayaa la sheegay haatan weeraradeeda ay ka wado gudaha dalka Ukraine inay u isticmaalayso gantaalada casriga ah kuwooda ugu dambeeyey. Muuqaalkan oo ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa waxaa inooga muuqda gantaalka casriga lagu magacaabo Gram E1, oo isagoo ah mid ka mid ah gantaalada la hago, dowladuhuna ay kaga dagaalamaan cirka laguna weeraro dhulka. Dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa maalinba ta ka dambaysa sii kharaaraanaya, waxaana jira goobaha dagaaladaasu ay ka socdaan ee furumaha bari in maalmihii lasoo dhaafay laysku mari la'aa. Taa ayaa noqonaysa ujeeddada ugu weyn ee haatan dowladda Ruushku ay u go'aansatay inay gantaalada casriga adeegsato. Horey dowladda Ruushku markii ay bilaabaysay duulaanka dalka Ukraine waxay sheegtay inaanay halkaa duulaan ku qaadi doonin, balse ay howlgallo militari ka samaynayso, kumana aanay dhawaaqeen xilligaa weerar rasmi oo Ukraine lagu qaado. Sidaa darteedna diyaaradda casriga ee Su-57 iyo gantaalada kale ee casriga ma ahayn kuwo qayb ka ahaa howlgalka dalka Ukraine. Haatanse waxaad mooddaa inay arrintu kharaaraatay, dowladdaasuna ay maalinba ta ka dambaysa la soo baxayso hub wax ku ool ah. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.